Kulanti wacan oo wanaagsan ikheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan. Dagaalka isbuucii labaad sii gelahaya ee ururka Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya ayaa meel fiican maraya. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira Siciid Cabdulaahi Deni oo ku gadooday deegaankii uu ka soo jeeday. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu xusuustaa in uu si xun oola dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna sheegay in uu dhahay xilka ayaan ka tuurahayaa, marna ina Deniyaana uu la dagaalamay. Hadda wuxuu ku gadoodsan yahay Aranjan. Waxqabadka Siciid Deni oo kusoo dhammaaday gadood sidii la ogi sidii uu weerar ku qaadahayo kolbaba dadka shacabka iyo ehelka uu kasoo jeedo iyo marna dowladda uu la dagaalahayo waxqabadkiisa kusoo dhammaaday. Waxaa saaxiibkay oo ila sugan ilana faahfaahinaya qodobada wararkeena ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi. Cabdi, soo dhawow. Dagaalka lagu wado ururka Al-Shabaab ayaa jab xoogan oo aada u ba'an loo geysanhayaa. Sargaaliin sare ayaa isa soo dhiibay. Maxaad war ka haysaa?
Mahadow, horta waa mahadsan tahay. Dagaalka ka socdo Soomaaliya horta waa sii xoogeystay. Ururka Al-Shabaabna wax badan aysan filaynin ayaa kusoo baxay. Guulaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo kaabaya meel weyn ayay gaareen. Saraakiil, nin sargaal oo weliba oo nin sargaal oo caan ah iyo ciidamo oo wata xataa isku soo dhiibay gobolka Hiiraan, kaasoo sheegay inuu ka qoomameynayo dhibaatadii uu u geystay shacabka Soomaaliyeed intii uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waxaa kaleeto isagana nin sargaala lagu qabtay dhankaas iyo Galmudug, oo isagana isheeg nin isagana caan ah oo u qaabilsanaa xagga isgaarsiinta deegaanada Galmudug intooda badan, gaar ahaan deegaanka Camaara iyo tuulooyinka la hoos tago. Marka dad fara badan ayaa halkaasi lagu soo qabqabtay, qaarkoodna way soo dhiibeen. Wax badan ayaa isii bedelaya. Ururka Al-Shabaab xaalka waa kusii adkaanaya. Hadda waxaa taas uga sii daran ciidamada Turkiga ayaa ku biiri doono duqeynta cirka ah, taasoo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Cali Fiqi uu ku dhawaaqay in ciidamada Turkiga ay ku biireen duqeynta. Markii ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed oo dagaalka ku jiro, waxaa laga sii hormarin doonaa duqeyn oo la duqeyn doono ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay. Marka xaaladda ee Soomaaliya halkaas ayay mareysaa. Ururka Al-Shabaab fara kama qodno xaaladooda, laakiin go-doon inay ku jiraan umaleysaa. Dhankaas iyo Galguduud go-doon ayay ku jiraan. Hadda kuwii ka dhaqaaqay Dhuusamareeb waxay kusii dhow yihiin Ceel la helay meel la yiraahdo oo dhankaas Ceel Qooxlo ku dhow. Ceel Qooxlona Ceel Bur waxay u jirtaa 19 kilomitr waxaan dhamayn. Marka maado xaaladdu waa sii adag tahay, dagaalkuna waa sii socdaa.
Cabdi, dagaalka lagu qaaday ururka Al-Shabaab waxaad moodaa in uu jab xoogan loogu geystay, ayagana way kala cararhayaan. Dhowr iyo toban sano, 20 sano wax ku dhow iyo ururka Al-Shabaab dadka la dagaalamaya rafaadinhayeen. Haddayba sidan u fulaysan yihiin waxba iska celin karin, mar hore maxaa loogu tallaaba qaadi waaya?
Horta mahado, horta fikirka ah in la weeraro ururka Al-Shabaab waxay ka imaaday shacabka Soomaaliyeed, ayaga ayaana guushaas iska leh, waxaana ku taageeray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Marka waxaa waaye horta in wax walba waqtigooda dhacaan, laakiin markii hore in lagu dhaqaaqo dadku diyaar uma ahayn, kacdoonna maysan sameynin. Laakiin dadka abaaro iyo dagaal iyo colaado iyo dhibaato fara badana isku biirsaday inay dad kacdoonna waxaa ka daba keenay ururka Al-Shabaab, kuwaasoo weerar joogto ah iyo micnaha ciidamado ciidamo hub ay ka diyaarinayaan dhalinyaradooda in ciidan ay ka dhigayaan oo inay hubka ka qaadanayaan, inay shacabkii ay ka aruursanayaan sakawaadkii iyo beerihii iyo wixii dhan canshuur eber uga dhigeen. Marka shacabkii abaarihii iyo dhibaatada isku darsamay, kacdoonka shacabka ayuuna waxaana ka dhashay. Dowladda federaalka Soomaliya ku taageertay. Dowladihii ka horreeyey weli iskumaysan dayin inay shacabka ay caawiyaan guulo si ay u gaaraan ururka Al-Shabaab, laakiin hadda wax badan isbedelay, guulahan waa isdaba joog. Ururka Al-Shabaabna meelo badan wax kaga furan yihiin dhanka dowladda. Marka waxaa ugu daran oo meesha aan waxba ka qabanayn kana tegaynin ciidamada ATMIS loo yaqaano, kuwaasoo sheeganaya guulaha shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gaareen. Ay waxay leeyihin annaga ayaa gaarnay, annaga inta ka baxnay. Marka wax ay ka baxeenna ma lahan, wax ay qabteenna ma lahan. Waxay inkirayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooduba go-aanka ay gaareen iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab ay la dagaalameen ayay diidan yihiin. Marka waa niman qandaraaslayaal ah, bil walbana askari kasta $1,200 qaata, waxna ma qabto, gaari qufulan ayuu ku dhex jiraa. Marka taas hadda shacabka ayay ka dhalatay mahadow, guul ayaana laga gaaray.
Al-Shabaab oo la ogyahay ciidanka AMISOM say ooga cabsadaan, AMISOM sida lagu tilmaamo dagaal ay iskaga hor imaadeen ururka Al-Shabaab oo AMISOM aysan ku jabin lama arkin. Waxayna ku jireen gawariyaasha aan xabadu karin iyo taangiyada iyo hubka casriga wataan. Ayadoo sidaa ay tahayna weerar kastoo ay isku qaadaan AMISOM way jabaan. Al-Shabaab way ka argagaxsan tahay, in laga adkaan karana ma aaminsano. Keliya waa in ay joogaan xarumaha dowladda ay waardiye ka ahaadaan oy dhufaysan ku jiraan oo godka uu qodnaado magaalada meesha nabadda ay dhex socdaan. Hadda Al-Shabaab waa laga adkaaday, wuuna jabay. AMISOM waddanka maxay ka qabanayaan, Cabdi?
Hadda AMISOM waqtigii uma harin, wax yaraa u haray. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeda iskaashanaya ay maalmaha soo socdaan ururka Al-Shabaab ku guuleystaan, ciidamadaas waa u dhamaatay. Ciidamada ATMIS ee lacagta bembeenta ku cun waa u dhamaatay. Shacabka Soomaaliyeed ayay baabuurta jiirsiiyaan maalin walba. Magaalada dhalinyarada bajaajleyda ayaa dhib ku qabto oo baabuurtooda qufulna ayay jiirsiiyaan, derbiyada ayay dad ka dumiyaan. Waa niman naxariislaayaal ah, wax dan gooni ah ay hayaan ma lahan ururka nimankaas ee la yiraahdo ATMIS. Ururka Al-Shabaabna dagaal lama galaan. Marka waan la soconaa xaaladooda meesha ay marayso. Wadankana wax yar ayaa ugu haray, mana sii joogi doonaan muddooyin dhow way ka bixi doonaan wadanka, sababtoo wax guul ay ka gaareenna ma lahan. Lacagaha faraha badan ee caalamku bixiyana waxaan dhihi lahayn dowladda federaalka Soomaaliya ha lagu bixiyo, ciidamadeeda ha ku qalabaysato, in dowladdana guul halkaas ka gaarto.
Cabdi, ururka Al-Shabaab haddii laga adkaado oo wadanka laga saaro, ammaanteeda iyo mudnaanteeda Xasan Sheekh Maxamuud miyaa gacanta ku dhigahaya oo qaadanhaya, mise shacabka Soomaaliyeed baa lagu ammaanahaya, mise madaxweyne ka horreeyey oo ciidankan tababaray Al-Shabaab jabka u geysanaya lagu ammaanaya, yaa qaadanayo?
Horta mar haddii guul meesha imaado, mar walba qof walba oo Soomaaliyeed horta guushiisa wuu gaaray. Madaxdii hore ciidamay tababareen waa sax, laakiin dagaal kumaysa qaadan ururka Al-Shabaab. Marka ciidamo inay tababareen way ku ammaanan yihiin. Xasan Maxamuudna in ciidamadii la tababaro oo ka faa'iidaysto oo dagaal geliyo ku ammaanan yahay. Shacabka Soomaaliyeed inay kacdoon sameeyeen way ku ammaanan yihiin. Marka dadka ayaga dhammaantood waa dad isbiirsaday. Dhibaatada ururka Al-Shabaab ee ummadda ku hayaanna way wada dhibaysaa. Guusha hadda la gaarayna waxaa waye Xasan Maxamuud oo ciidamada ku dhaqaajiyey iyo shacabka Soomaaliyeed oo hadda guul weyn ka gaaray halkaas, labadooda way leeyihiin. Dowladda hore Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo guushaas ayagana gees ka leh oo ciidamada tababar weyn u sameeyena guushaas way leeyihiin. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, madaxdii hore iyo madaxdii hadda joogto iyo kuwa imaan doonaba, guul iyo gobonimo.
Cabdi, haddaan u leexano dhinacaya Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waxaan ognahay Siciid Cabdulaahi Deni in uu maamul goboleedka Puntland dhibaato badan uu u geysanayay. Wuxuu ku fadhiyey oo gadaal ka buush garan jiray niman lagu magacaabo Aranjan. Wuxuu la soo dagaalamay ilmo Diyaano oo uu dagaal xoogan ku qaaday, dad badanna uu ku laayay. Waxaan ognahay kaloo Dhoobo Daarood ayadana in uu xilka ka qaaday oo si xooga oga qaaday oo shan nin oo staafkiisa ka midana uu dilay. Waxaa kaloo ayadana jirta in uu niman xildhibaana oo yidhi madaxweyne waaga sixir bararka Puntland uu ka dhacay ka hadlay, ayagana in uu laayay oo ayagana uu xilalkii si xooga uga qaaday. Hadda iyo xaal waxay fooda istareen nimankii asaga kursiga ku hayay ee lagu magacaabo Aranjan. Siciid Cabdulaahi Deni xaalkiisu xaggee ku dambayn doonaa? Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ma inuu wax qabto Puntland u dhex jooga, mise inuu kolba qayb la dagaalo u dhex jooga?
Horta mahadow, waa sax. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka tirsanaa ururka Aranjan. Ururka Aranjanna waxaa madax u ah nin la yidhaha Maxamuud Shide, waa nin ganacsade ah, waana rag fara badan ayaana ku jiro. Xasan Shire Abgaal ayaa ka mid ah, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ahaa, ninka la yidhaha madaxweynihii hore ee Farol ayaa ka mid ahaa. Rag fara badan oo meeshaas ururka Aranjan ka mid ahaa ayaa jiro. Marka maadaama shabakad weyn oo isku xiran oo dad ganacsato ah oo caan ahna ay ahaayeen, mar walba waxay samayn jireen siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Puntland ay jaangoyn jireen, waxayna keeni jireen qofka shan sanaba mar noqonayo madaxweynaha Puntland. Marka Saciid Cabdullahi Deni ayagoo ka tirsanaa way wada shaqayn jireen, meesha ayagaa geeyey, dhaqaale ayagaa ku bixiyey. Marka way iska hor imaadeen. Marka iska hor imaadkooda wuxuu sababay in hadda xilalka laga wada qaado duqyaasha magaalada Muqdisho, duqyaasha magaalooyinka Puntland dhammaantood. Waxaa kale wasiiradii xilalka laga qaaday, faraha badnaa xilalka laga qaaday ayagana. Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda ahaa, ugu dambeeyey in xilka laga qaado. Marka wax u haray ma lahan. Aranjan iyo ninkii la Deni way kala dhamaadeen. Hadda waxay maraysaa dagaal toosa. Aranjan waxay diyaarinayaan Saciid Cabdullahi Deni si xilka looga tuuri lahaa, baarlamaanka federaal, baarlamaanka dowladda Puntlandna micnaha loo geyn lahaa isheeg mooshin ka dhana Saciid Cabdullahi Deni. Saciid Cabdullahi Deni wuxuu sameynayaa ururka Al-Shabaab ayuu la xiriiriyey Aranjan. Wuxuu dhahaa koox qowleysata ah oo ururka Al-Shabaab xiriir la leh annaga uma sii hakanayno. Marka halkaas ay ku kala tageen, wax dambe isugu imaan karaanna ma lahan. Loolan cusub iyo dagaal cusub ay halkaas ka dhici doona, mahado.
Aranjan waxay wararku soo baxay ay sheegayaan inay naf ka raadsan hayaan ina Diyaano oo ay leeyihiin ninkan adi unba awood leh oo ciidan haystee, kaalay naga difaac, oo si ciidan ahaanimo ay uga hor keenaan. Ina Diyaano waa nimankii leynhaya inay maanta asaga isku soo dhiibaan oo ay dhahaan haddana garabna sii, asagu inuu la qaadahayo iyo inuu ka hor imaanhayo, maxay kula tahay?
Horta ina Diyaano asaga naftikiisa waa isku dhaceen, waa run. Markay isku dhacayeen Aranjan way wada midaysnaayeen. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Aranjan waa tii dhexaadiyey nimanka la yirahda ilma Diyaano, waa tii 16-ka xildhibaan loo fasaxay inay micnaha oo Saciid Cabdullahi Deni qaato, ninka la yirahda Maxamuud Diyaano loo dhaafo xilkiisa inuu iska haysto, waa tii meesha lagu heshiisiiyey. Laakiin hadda u malaymaayo inuu Asad Diyaano iyo ninka walaalkiisa Maxamuud Diyaano labadaba inay yeelayaan in ay mar labaad Saciid Cabdullaahi Deni dagaal ku qaadaan. Taasna suuragal uma ahan. Wixii laysku hayeen way dhamaadeen. Nimankan Aranjanna shalay wixii weerarayo hala beegsada dhahaya ayaga ayay ahaayeen. Marka ilmo Diyaano hadday aqal leeyihiin, mar dambe xiriir lama samaysan doonaan Aranjan. Aranjanna waa niman siyaasadda Puntland jaangooyo, waa niman dhibaato fara badan sameeye, waa niman ganacsato ah.
Dadkana qofkay rabaan xil ka qaadan, qofkay rabaan way dilaan. Maantana Saciid Cabdullaahi Deni ayaa Ilaahay ku kiciyey. Marka waa ogaan doonaa meesha wax ka baxaan. Saciid Cabdullaahi Deni dowladdii horena wuu khilaafay, dowladda hadda joogtana wuu khilaafsan yahay, Puntland dhexdeedana wuu isku diray. Meel oo Saciid Cabdullaahi Deni u roor ma naqaano, isaga u taalaa bal meesha uu gaari doono.
Kuwaasi waxaa qodobada wararkeena ugu dambeeyey oo aan kaga hadlaynay dagaalka Shabaab ay dadka shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan oo meel fiican marahaya. Ikhyaarta hawada nagala socota meel kastoo joogtaan, saas iyo nabadgelyo.